Ay jiraan ra-iisul wasaare xafiiskiisa. Anagu muuqaalkii ugu dambeeyey gabadha waxaan arkeyna iyadoo xarunta nabad sugidda ee gaadiid nabad sugiddu leedahay oo uu leeyahay taliyaan nabad sugidda uu leeyahay gobolka Banaadir Yaasin Ferey lagu qaaday oo wadna qabad baabuur uu ku qaaday. Taasaa la hayaa muuqaalkii iyadoo video ayaa la hayaa. Okay, muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey gabadhu markii ugu dambeeyday waxa ay gelaysay xafiiska nabad sugidda, meel kale oo ay gashay lama hayo. Bal horta qodobkaas qabsada. Marka caawa in lala aado xafiis kale iyana waa jawi kale waay. Xafiis kale haddii lala aaday waa lala aadi karaa oo waa imaan kartaa, laakiin xafiis kale lala aaday waxaa la rabaa muuqaalkiisa haddii la helo taliyaha xafiiska xilliga taariikhdu gabadha la waayey maalmahaas haddii la waayo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga waayo in ay gabadhaasi maalintii ay maqnayd maalin kadib wixii ka dambeeyey haddii lagu arki lahaa xafiiska ra-isul wasaaraha waxbay ahleed. Laakiin haddii waqti ugu dambeysaba maraadka ugu dambeeyey uu galay guriga hay-adda nabad sugidda xafiiskeeda uu galay ee gabadha baabuurka qaadana baabuur taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasin Feri uu lahaa, waxaa la yidhaha sheekada waxaa la yidhaha waa tuhumada koowaad ama caddaynta koowaad halka gabadhu farta ay ku godan waay meesha aad adigu ka raadi lahayd waay waa halka maarata ay gabadhu ay ku jirto waay meesha laga raadinayo waa goobtaas, waa goobtii ay raadkeedu uu ku dambeeyey ama aan dembi damba loogu arkin, disappeared ay ku noqoto. Okay, marka waxaan rabnaa meeshaas lagu waayey waa uu ka leexiyey oo wuxuu yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha iyo gabadhan iyo maxaan ku yidhahdaa Fahad waxaa ka qadantay ama uu ilow ama ka hoos baxday xilligaas gabadha la waayey. May bay waa hal sana ka soo wareegtay May sanadkan sanadkiisii May waa hal sana iyo bilo u dhexeeya. Okay, hal sana iyo bilo malena May. Waxaan rabaa xilligaasi xiriirka Maxamed Cabdullaahi iyo Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaaraha sidee buu ahaa? Waa uu ficnaa xiriirku. Waxa uu xumaaday gabadha weynteeda markii gabadha weynteedana haddana warbixinta laga soo saaray ee ra-iisul wasaaruhu ku soo celiyey. Bal igaadaya haddii markaa maamooryo laga soo abaabulay, shirqool laga soo abaabulay intaas Fahad Yaasiin, su-aal kalaa meeshan ku jirto oo aad u muhiim u ah. Inta isqabashadu way dheereen muddo xileedkii intuu ra-iisul wasaaraha xilka uu hayey oo xilka laga xilka hayey, miyaa aniga qof xantaa isdiidana oo siyaasadda isku diidana ama uu doonayo inuu xilka iga qaado amaba warqad wareegta ah soo saaray xilka iga qaadaya, kiis uu galay miyaan qarsan lahaa? Ilaan asagu waxaa kiiskan la baaray intuu xafiiska joogay, waxaa warbixintiisa soo saaray intuu xafiiska joogay. Waxaa su-aal meesha taagan ay tahay Fahad Yaasiin, balan warka qorka Fahad Yaasiin ma waxa uu saaxiibkiis oo dagaal kala dhexeeyo dembi uu galay miyuu qarin lahaa? Anaa su-aashaas weydiiyo. Su-aashaas waxaan rabaa adiguna inaad isweydiiso, anaa isweydiiyo. Waa qodobka labaad waay. Fahad haddii uu dembi uu galay nin dagaal kaala dhexeeyo, adaa ma ku weydiina qofka dagaal kaala dhexeeyo dembi ceebtiisa ama waxaad og tahay ma u qaran lahayd? Waa dembi faragaransaa uu ku hayo ra-iisul wasaaraha, si cad ayuu ra-isul wasaaraha ugu soo eedeyn lahaa iyo xubnaha kale ee isaga ku jeelka ah uu hadda ku eedeeyey. Marka su-aashaan raba caawa ila baaritaanka ila gala. Hadalka aan qaadanayna waxay tahay eedeynta iyo halkay ku dhacayso siday tahay aan qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa May gabadha markii xilliga la waayey, maalintii la waayey Fahad ilaa arrintii soo cadday, caddeynta laga codsaday inuu soo gudbiyo arrintan kiiskan Fahad ilaa xilligan ilaa hadda uu ku sheegay dad qaarkood uu magacaabay taliyaha nabadsugudu ahaa, wuxuu ku eed sheegtay intaas. Wuxuu sheegay waxaan ku eed sheegaa wuxuu leeyahay waxaan dhowraya heeganka dowladnimo oo waxaa khatar ay dalku geli lahaa. Ma gabar la dilay oo dambiilihii dilayna dowladda ka mid yahay sheegistiisa miyaa khalada? Ma waxaad adigu qarin lahayd? Waxaa hadda la hortaagnaa oo la sheegayay oo inay run iyo been ahaataba dhul ra-iisul wasaaruhu lahaa ayaa lagu ceebeynaya oo la sheegaya ra-iisul wasaaruhu dhul buu iibsaday, dhul buu gatay oo loogu baxshay magac baahana la yira loogu baxiyey. Marka Fahad Yaasiin eedeynta hadda timid ee inta uu kiiskahay gacanta ku hayay uu eedeyn waayey, taasna su-aal baa ku taal meesha, su-aal kale ayaa meesha ku jirta. Haddii nacabkayga aan ogahay dagaal ugu hayo hubkii Aan anagu aan hub aan ku dili karo oo aan hayo, awoodna u leh aan ku baabi'iyo, waxaan u qarsaa waa qalad. Iga qor warkaas. Marka waa labo. Su'aal kale meesha ku jirta iyadana saddexaad oo aad u muhiim u ah. Waxaan haynaa, fiiri, waxaa hadalkiisa ka mid ahaa 10% kiiska ma aanan sheegin, kiiska ma aanan sheegin. Oo kiiska dhiman muxuu yahay? Bulshada caalamka eedeyntii baa kugu dul hoganaysa. Waxaad dhowranaysaa ood qarinaysaa oo kale maxay yihiin? Waxaad tiri hebel baa ka dambeeya, waaba toos ee u abaartay. Waxaad tiri ra'iisul wasaarihii baa ka dambeeya. Waxaad tiri waxaa qorsheeyey Mahad, Fahad Yaasiin, Fahad magaciisa Mahad. Waxaa qorsheeyey maarata ii sheeg oo qorshahaas ku maarata Alcadaala. Waabaad sheegtaba already wax dhimanood adigu isku difaaci lahaydba oo aad qarsanba horta meesha ma yaalaan. Laakiin midda aan qodobka saddexaad aan ka fiirna waxay tahay, haddii aan aqligayga iyo baaritaankii iyo khibradeyda aan isku fiirsho waxay tahay, oo aan runtii farta ku fiiqi karna waxay tahay, waxa uu caddeeyey in laga afduubtay nabad sugidda, isla markaasina la geeyey Daarusalaam. Way ficnaa lahayd muuqaalkaas inuu inoo hayo, way ficnaa lahayd inuu ka daba tago soo qabto, way ficnaa lahayd inuu muuqaal keeno. Weli haddana taasaa aan sii fasiraa. Marka haddii uu raadkeeda hayo, dad ka dambeeya hawshaas fuliye ay jirto, ra'iisul wasaaruhu sooma bixin, taliyaha nabad sugiduna hadda maha ninka la yidhahdo, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Alcadaalana sooma bixin, xildhibaan Mahadna sooma bixin. Dad bay adeegsadeen saad sheegayso, okay. Dad baa shaqada u qabtay, qorshayaasha ayay lahaayeen, abaabulka balaanka ayay lahaayeen, okay. Laakiin maxaad u soo xiri weydeen dadkii ka dambeeyey falkaas? Hal qof uma hayside. War hal qof ma u haaya Fahad? Ma leeyahay hal qof oo kiiskii Ikraan ayaa iyo lug ku leeda? Caawa haddaan anigu baara ahaan lahaa, dad baan u soo xiri lahaa. Caawana hadday jirto in la baaraana, dad baa u xiran, xaqiiq waay. Caawa haddii kiiskii Ikraan la baaraayo, dad baa u soo xiri lahaa, xaqiiq waay. Dad badan baa u soo xiri lahaa. Waxaan u soo xiri lahaa cid alla ciddii xiriir la leh dadkii aan lagu eedeynayo. Anaa kuu sheega, dad al cid alla haddii Fahad xiriir kula leh u dhowaa ay jiraan, haddii Yaasin Ferey asxaabta deriskiisa ahayd, dadkii la xiriirka la lahaa dhammaantood, dadka u dhowaa waa soo xiri lahaa. Waxaan soo xiri lahaa dhammaan inta kulug lahayd ama ka ag dhowey. Waxaan soo xiri lahaa wiilkii darwalka ahaa ee qaaday, eheladiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa waa soo xiri lahaa. Dad baa la xiri lahaa. Weli ma maqasheen? Bal dhegeysta, anigu waxaan ku hadlaa professional waay. Wallaahi inaan cadaalad ayaan u hadlaa, Ilaahay baa iga markhaatiya. Waxaan meesha aan wax kaa tusaayo waa meel aanan sida saxda baaritaanka saxda dariiq la maro. Waa bini aadamka wax baara, kii wax bartana ayaan wax baari kara. Tan shaqadeeda waay. Waxaad eegtaan ku yiri, fiiri, ma waxaad weli maqashay, dhegtaada ka maqashay, qof kiiska Ikraan loo xir ayaa jirta? Macnay taasi waxay ku tusinaysaa in ayna jirin cid loo xiri karaa jirin. Maxaa wacay? Dadka dilayaa gacanta dadka dilay ayaaba kiiska baaraya. Marka nin isbaaraya miyaa jira? Nin isbaaraya kiis uu galay asiga laftiisu isbaaraya miyaa jira? Ma Fahad Yaasiin, ma Fahad ayaa wuxuu soo xiraa iishaf Yaasiin Fari asxaabtiisa? Ma wadnaqabaduu soo xiraa? Ma wuxuu soo xiraa kulnajiis? No. Cidda uu baari lahaa, dadka uu baari lahaa ama uu soo xiri lahaa ama uu ku eedeyn lahaa caawa haddii ay jirto, caawa wariyaha waxaan ka rabi oon weydii lahaa oo sheekada maaweelada aan ka dhegeysanayn hadda markhaati aad ka ahaydeen. War Fahadow, adiga maadaama hay'addii wax lagu eedeynaya, gabadhuna hay'adda ay ka tirsaneed, halka ay ugu dambaysan ay hay'adda ahayd, haddana aad ku eedeynayso ra'iisul wasaare ahayd dad lamida dad ka ileen ra'iisul wasaaruhu inta gaari soo qaatay gabadha ma afduuban, Alcadaala inta soo qaatana gabadha ma afduuban, Mahadna ma soo qaatay na ma afduuban, Mahad Salaad inta soo baxay ma afduuban, laakiin dad buu ka adeejiyey. Hawl sa adigu sheegayso waa haddii aan qaato waa aan kaa qaadan karo. Dadka u sheegayso waa aniga oo kalaa oo baaro asara ah. Waxaan kaa rabaa haddii aad amniga aada ku soo shaqeyn, anaa ku shaqeeyey si xirfadla ah. Marka waxaan rabaa xaqiiqan kuu sheega, Fahad, waxaan kaa qaadan lahaa haddii ay jiraan inaad dad u soo xirtay kiiskaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ama lug ku lahaayeen afduubkii iyo dhagartii loo geystay Ikraan Tahliil. Laakiin ma haysid, sorry, waa kuxumaa, ma haysid kiis loo xiray welina man maqal qof baana loo xiray ama loo sii daayana maan maqal maxkamad lagu soo taagay.
At least haddaan waayo dadkii ka dambeeyey falkaas, dadka gacan ku siiya heli lahaa. At least dadka gacanta ku siiyan heli lahaa. Xataa waxaad weysay qof gacan ku siiyey, waxaad weyday qof lagu soo eedeeyey. Marka haddii aadan dad xirin, already waa wax adigu aad, waa kiis aad adigu laftaada baaraysa dishay, fal aad ugu geysatay ayaad baaraysa. Iga qor iyadan saddex. Waad dhegeysa soo ma? Tan afraad caawa meesha kaga ku taala iyada waxay tahay, walaalahayow, Shabaab sabab loo geeyaa gabadhaas oo loogu gacan geliyaa, haddii xataa Alcadaala iyo hebel ay ayagu sameeyeen kaba soo qabo, dad bay u diri lahaayeen, dil lahaayeen sidii Al-Shabaab oo kale wax u dil lahaayeen. Sabab ku kalifaysa in ay u geeyaan hebel karatee ee halkaas Shabaab loo geeyo, horta Ilaahayaa xaqa soo saaraya. Waxaa caddaynaysa in been badan tahay fashilkeedu u yahay. Waa fashil cad, wuxuuna fashil ku yahay sabab Shabaab ee ayagu laftoodu kaaga qaadaan inay kuu dhiibaan, ay adiga u dhiibto qof nabad sugidda, adigu maa dishid. Ilaa adigu gabadha in la dilo maxsuulka aad raadinaya waxay tahay, fiiri, maxsuulka uu raadinaya waxay tahay in gabadha la dilo, in gabadha la dilo. Adigaa haddii Mahad Salaad uu yahay ama uu yahay ra'iisul wasaaraha ama uu yahay, maxaan ku yidhahdaa, Alcadaala, ayagaaba dilka ku fuli lahaa. Wiilashay u dareena waxay dhihi lahayn wardaynii la geeya dila, waa dhamaatay sheekada. Kadibna waxaa la odhan lahaa ra'iisul baalki. Marka inaad tiraahdo Shabaab bay u dhiibeen oo halkaas Shabaab markay u dhiibeen, sababta waxaad dhihi karin daynii laku dileen, daynay meydkeeda keena lagu oran lahaa. Marka waxaad ka carartay meelaan meydkeeda keen lagu lahayn, ilaa meydka laftiisu waxa meelo kalaad ku aasto waa la ogyahay, laakiin si aan loo ogaanin ayaa waxaad geysay halkaas. Waxaad tiri gabadhii waxaan u dhiibnay Shabaab, Shabaabna ha ku raadbeesho. Sababta waxaan ognahay wax walba oo la rabo in la raad tiro Shabaab ka dambeeya la yidhahda. Laakiin su'aasha ramco waxay tahay, Shabaab taariikhda ay leeyihiin waxay tahay ciday dilayaan, ciday dadka maqriyaan, maalin cad dadku joogaan ayay dilaan. Ikraan oo la dilayo mubaasharo ma ku aragteen? Waa qodobka afraad. Sabab haddana ayba Ikraan ku wataan ee Xamar inta uga wataan loogu dilo Jilib, sababtaasu meesha kumaba jirtaba. Qarashkaas iyo broseskaas ma mari lahayn. Maxaa wacay? Shabaab waxay wax ku dilaan kow, labo, saddex, afar, shan. Shan markii tiraahdo saacadda ku dhacdo waa 5 ibriqsi. Qofta Shabaabka qofta dil lahayd way dilaan. Shanna waxaa la rabaa meesha ay u socotay inay ku gaarto. Qofta Shabaabka markay disho 5 daqiiqa, 5 second, kow, labo, saddex, afar, shan, 5 ibriqsina way ku fakataa oo dib dambo looma arko. Marka qof gebigeedba fursadda ay haysataa tahayo 10 second keliya inay wax ku disho haddana ku fakata rabta, maxay dusha u saaranay Ikraan ay u geynay ilaa Jilib? Walaalahay, waxaan rabaa marka inaa iyadan ii qortaan. Afar ma iga haysaan? Qora afar. Shan, qodobka shanaad ugu dambeeya, Shabaab cid kastoo ay dilaan way qirtaan, cid aysan dilinay bay qirtaan. Shabaab cid ay dileen way qirtaan, cid aysan dilina way qirtaan. Waxa ku kalifaan waxay tahay in awooddooda mar walba ay jiritaankoodu laga cabsado. Laakiin Shabaab waxaysan dilin, marka waxaysan dilin waxaan tan dilkan way qiran lahaayeen, way sheegi lahaayeen. Laakiin dil wuxuu ahaa haba yaraatee ayna geysan. Maxaa wacay? Sarkaal nabad sugidda way ku faan lahaayeen, meelaha ay jecel yihiin ay aad iyo aad uga helaan ay ka mid tahay, waxyaabaha ay doondoonaan ay ka mid tahay. Marka derajo ay ku faanaan ay bihi lahaayeen. Marka shantaasba caawa waxay ahaa lahayd Fahad inaan weydiiyo. Fahadow, soo dhawow, imaqal, dhaga yeelo. Caawana interviewgaadii fuuntu noqdo fuuntoobe. Horay shan qodobaan kugu fuunteeyey, horay waxaan u fuunteeyey shan qodob aan dusha ka saaray. Maxaa la yidhaha, wasiirkii Xudubey, wasiirkii hore amniga. Markaan idhi waxaan u baahanahay gabadhii markii la afduubanayay waxaa la afduubta hareeraha nabad sugidda. Waxaan idhi agaarka nabad sugidda. Hadalkaas ayaa ku jira, hadalkaas laftiisu caawa hadalkaas hadalka agdhow gadaal dambe iskaga mid noqona ayuu hadalka caawa la yiri ahaa. Shantii aan dhabarka ku jabiyey unba asna shantaas baan u hayaa, ayaan asigana farta ka saaray. Shantaas waxay ahayd haddii nabad sugidda agaarkeeda laga afduubtay ee qoolo qowlaysata afduubatay, muuqaalkii u baahanahay qowlaysatase wax afduubataa. Haddii Xundubeeyow ay jirto, waxaan rabi lahay inaad noo sheegto dembiye falal hore ee afduub ay u geysteen dalka ama hal meel ay degayin inaad noo sheegto. Marka sheeko aniga inaan kaa dhegeysta maaha, waxaan kaa rabaa sheeko runa inaan kaa dhegeysto, maa weele beena oo fiction inaan kaa dhegeysta maaha.
Taas halkaasaan ku banjariyey. Qodobka labaad oo ku banjariyey hadalkiisa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Shabaab bay u dhiibeen, Shabaabna kadibna waxay u gudbiyeen halkaas iyo Jilib. Waa hadalka hadda Fahad yiri oo kale. Waxaan ayadana ku yidhi waxaan sabab ku kalifaysaa ma lahan inay Shabaab qof ay Xamar ka wadaan ay Jilib ku dilaan. Taasna qodobkaas waa su'aal aan ka soo aan maarata aanan ku ah xindaab aanan ka bixi karin, istaakula ku noqonaysa. Maxaa waaye, qoftu markay been kuu sheegto, ninka baaraha waxaa laga rabaa hadalka beentiisa waa been inaadan dhihine, qodob uu ka bixi karin oo istaakula ku noqonaya inaad u sheegto. Haddii aad tiraahdo tusaale uu yidhi, tusaale ahaan waxa uu yidhi agaarka waa weyn yahay, agaarka waxaa tiri xarunta nabad sugidda ayaa laga afduubta, agaarka waa laga afduubta, laakiin maxaad ku caddayn kartaa? Dadaa arkaya, qofta arkaysa ii keen camera, CC camera itus. Haddii qof arkaysay, goormaad ogaatay? Caddayntii miyay haysaa? Dadkii goobjoog ka ah ma haysaa? Qowlasata waay haddana tiri qowlasata inay qoladaas ahaayeen dembi hore u dhacay ee qolo qowlasata la yidhahdo ay falal dembiyadii ay ka geysteen dalka ma jirtaa? Ma ii sheegi karta? Daacish dalka dembiye ka galaan, ciidamada dowladda dembiye ka galaan, maxaa ku yidhahdaa, waxaa dembiye ka gala maarata Shabaab. Marka qolo la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku yidhahda, qolo la yidhaahdo magacooda lagu sheegay qowlaysato xaggee dembi ka galaan? Rikoorkaas dembi ma haynaan. Saldhigyada booliiska haddii la weydiiyo weli qowlaysato laga soo dacweyo, qolo qowlaysato la yidhaha ma jiraa? Fal qowlaysato la yidhaha ma maqal. Taasaan ku yidhi. Marka tallaaba saddexaadna waxay ahayd Shabaab 10 sekene dadka ku dilaan sabab ay ku sii dili karaan maba jirto. Marka caawa Fahad isla dhinaca halkaas iskaga midaana dhanka dambe. Fahad marka caawa istaakula hortaala waxay tahay, ma wuxuu dembi yeeshay ra'iisul wasaaruhu? Ra'iisul wasaaruhu markaa isqabateen ka hor waaba isla socoteenba oo nin adigu laftaada saaxiibku keenu ahaa. Ma waxaad leedahay, ma waxaan kaa dhegaysana kiiska intaan gacanta ku hayay ra'iisul wasaaruhu iskumaada dhacsaneen bilowga hore? Kiiskan waxyaabaha keenay in laysku aad layskaga hor yimaaday ka mid ahayd. Maxaad u sheegi weyday maadaama ra'iisul wasaarihi kula dagaashan yahay, kiis uu galay isaga iyo mas'uuliyiin kale ay jiraan, maxaad u qaban weysay? Fargaransa waay asiga qaba kuma dhahay dadkii dembiga geystay maxaad u soo qabato, maxkamad u keeni weyday, eedeynta loo eedeyn waay? Haddii ay tahay warka aad sheega uu saxan yahay, ilaan awood baad u lahayd baaritaankan adiga laftaada qayb kaga jiray, maxaa loo soo bandhigi waayey dadkii qaybta ku ahaa ee sababta u ahaa in ay ayagu dilaan falkaas geysteen? Maxay soo dhici weyday dad ayaga lagu eedeeyo oo inaad soo xirto? Maxay u dhici weyday? Ma waxaan kaa dhegaystaa riwaayadda wiilka hadda u sheegayso kale aan kaa dhegaysana? May, ma kaa dhegaysana. Marka waxaan rabaa dadweynaha rab inaan insha Allah u fasaxo qadku furo, laakiin waxaan jeclahay intaanan qadka furin, waxaan jeclahay inaan horta aan laba shay aan maqasiyo maqalka codka. Waxaan rabaa inaan Xundubey hadalkii uu marka hore yiri ayaan rabaa inaan isla maqalno, kadibna dadweynaha Soomaaliyeed ayaan rabaa qadka inaan bandhigno. Xundubey hadalkiisa maqalka ahaa ayaanu wada dhegeysan doonaa. Hadalkan waa hadalkii aan ka jawaabay oo aan shanta xujo ku shanta aan shanta mas'alo beenta aan ku caddeeyey, laakiin haddana shan ka badan aan ka soo saari karaa kiiskan hadda isagoo laftiisu caawa siduu u sheegay, laakiin caawa waxay meel cad uga soo hartay ama soo afjartayba kiiskaasu ma dhaafto ninkii maanta ma dhaafto inay tahay saddexdaa kiiska ma dhaafto inay tahay Fahad Yaasiin. Haddii Fahad Yaasiin shantan su'aalood aan caawa u diro home work anagu diray jawaab waa shanta su'aalood, haddii aan caawa kiiskas baar leedhi lahaa aan weydii lahaa, shantaas ayaa ugu xoog roon. Shantaas waxaa imaan lahayd inaan waxyaabo kala weydiyo, laakiin inta badan shantaas waa udub dhexaadka fashilinaysa in hadalka Fahad sheegaya ee tahay riwaayad. Haddaan dhegeysano midka aan dhegeysano marka muuqaalka codkan waxay la dhegeysta bal codkan waa wasiirkii amniga Xundubey maruu hadlayay, dhegeysta.
Noogu sheegi kartaa?
Adeer, horta aniga nabad sugidda booliiska ayaa wax ii baara. Nabad sugiddu waxa ay ii sheegeen, siday wax iigu sheegeen waa dadka bulshada ma rabaan oo bahasha waa ma doonaya. Aniga nabad sugiddu waxa ay ii sheegeen ayaan haayey. Haddii lagu qanci waayena xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydu waaye, dhibkay ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin.
Maxay
Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo laysu dhiidhiibay oo niman qowlaysata isu dhiidhiibeen, aakhirkiina ay ku Jilib agteeda lagu dilay.
Waa garta. Nimanka qowleysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Khadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya? Ma ogaato, ma weydiis?
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo, laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow, laakiin ka baxsan xarunta u xiran, xogta laysoo gaarsiiya aniga waa sidaas. Laakiin xog ka duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qofkii haaya hanoo keeno.
Goormee lagu soo gaarsiiyey? Ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la la'aaba?
Maya, maalintii la waayey ilaa maalintaas waa daba soconay. Meel ku soo sheega waxay dhaheen, waqti waa soo baaraynaa, waqtigay qaadatay. Ayadana sida ay xogtay ugu soo gaarsiiyeen ayagu waxa waaye waa laysu dhiidhiibay, xataa hal meel ma ahayn, meel baa la geeyey sida ii sheegayaan, meel kale looga sii dhiibay, meel kale, wax waqtigay qaadatay.
Yaa ku lug lahaa baa lagu
Marka aniga xogtaasaan hay ya.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Waxaa ku lug lahaa dad qowlisataan ku dhahay, qowlisato.
Marka qowleysatada rabaa inaa xoogaa noo jilciso dadka si u fahmaan, ma ciidanba, ma dadaan la aqoonba, maxay yihiin?
Adoo hadda ciidan baa qowlisata aad hatartaa inaan ka sheega ciidan qowlisata ma hadal qof weyn ku hadlaa.
Laakiin
Qowlisato waxa waaye waa shabaab, waa qowlisato, waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa maafiyada iyo waxaasaan ka hadlaynaa moogi, ma ciidan qaranaa aad qowlisa leena.
Ehelada Ikraan waxay sheegeen inuu taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray, baabuur ee hay'addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace. Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay-adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay ii soo gudbiyeen sidaasay ahayd. Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay-adaha u gudbinaya xaqa uu leeyahay, laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ii sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda markay wax isbedeleen, aragtidaada iyo aqoontaada markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey ma iswaafaqayaan?
Horta sidee raba go'aanadaas hay'adaha.